Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Jilbihiisay ku ooyeen, jilbihiisay qabsadeen. Ani waxba qarin maaye, eeshay oo lagu kala adkaaday baad mooddaa. Jilbihiisi, jilbihiisi, jilbahay dhagli dhag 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 yah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Damuljadiid midda ka raacday yaa. War nimanku saan may u liiteen? War nimanku haddaa saa tihiin, maxaad ma arkaysee ummadda aad u dhibayseen intaas? Tabartiina hadday intaasi tahay, Damuljadiidey, war dadka xaa u dambaajiseen uu yidhi. Dadka doorta xaa u dambaajiseen? Nin dooran doorta xaa u tidhaahdeen? Saasay ahayd, ma og tahay? Walaalayaal, war yaanan ku daalin. Haddaayay muuqaal yaraan sameeyey, kii kan ka horreeyey, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, waxaan idinkugu sheegay in Aadan Madoobe iyo Xamse mooshinka, ma arkayse, ay isku soo gediyeen. Aadan Madoobe iyo Xamse oo heshiisa markii hore inay goradda isgeliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dabadeeda ka bannaanka uu yidhi, laakiin waa beentiisii. Xasan mar walba xukuumadda iyo Xamsuu difaacaya, saasaan muuqaal saakay aan ku sheegay. Alaa xaasil, mooshinkii Aadan Madoobe iyo Xamse u kala tuurnaa, horta bangiga waxaa laga soo saaray 4,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Musuq maasuq baa lala dagaalamayaa. Horta taasi musuq maasuq ma ahan miyaa? 4,700,000 oo dollarka Maraykanka bangiga kaasadaa laga soo saaray. Xildhibaanada toban toban kun oo dollar baa loo qaybinayay, ilaa hadda safay ku jiraan. Musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Talowkaasi musuq maasuq ma ahan, wax kala waay. Ilaa hadda safay ku jiraan, qaar waa la siiyey, qaar kalena yaa qaybinaya? Gurguurta iyo wiilkiisii, toban toban kun oo dollar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dheelmaday, garkuu ku dhegey. Walaalow, waa ku tuugaa, wax kalena ma rabno, mooshinkan leehna laga baajiyo. Ilaan mooshinka Xamse keliya uma socon ee wuxuu xataa macnihii Xasan baa loo socday. 2 milyan oo dollar baa loo dhiibay Sheekh Shariif, gurigiisaa loogu tegey Xasan oo oyna isaaka. 2da milyan oo dollar waxaa lagu yidhi xildhibaanada ku furfur, tan aan ku siinaynana way dhiman tahay. Aadan Madoobe isagana jilbihiisuu ku dhegay Xasan. Waxay xataa afmaayu ku hadlay Aadan Xasan Sheekh. Walle Xasan weji male, ogaada. Aniga waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weji lahayn. Wuxuu yidhi: "Abookey, abookey, Eedan Madoobow, abookey, abookey, abookey," uu yidhi. Oo sida ah waxba kuma daraayo, waxna kuma waxba kama jaraayo. Ilaan Aadan Madoobe mooshinkii shalay laga keenay iyo maantay, yacnii isaga xildhibaanada inay raacaan, isaga inuu raaco besay ka rabeen, cabsigelin bay ahayd. Xildhibaanadii mar hadduu yidhi waan idin raacay, idinkaan idinku safahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ma difaacaaye mar hadduu yidhi, xildhibaanadii siday rabeen waay. Marka iyagii guddoonkooda oo isla socda jaanisay heleen. Markaasaa Aadan Madoobihii mooshinkan ka keenna la yidhi maantay, oo Xamse uu yidhi anna mooshin baan ka wadaa, danta intay u run sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa jilbaha Aadan Madoobe qabsaday isagoo afmaay ku hadlaya.
Marka afmayga maba loo baannaba hadda kadib, ma arkayse, macnihii ha lagu hadlo dadka in la dhaho ma baannaba. Afmayga markii la rabo inuu madaxweynaha ku hadlo, mooshin basaa la keena hadda kadib. Meel fiicanaan ka helnay. Nimanka way u kala baxeen. Maxay sameeyeen? Afar gurubay isu qaybiyeen xildhibaanada iyagoo is og, waxaana loo tashaday Xasan iyo xukuumaddiis bes. Afar meelood oo min 60 ah ayaa diyaar garowday oo waxaa loo socday Xamse keliya. Marka afar meelood oo min 60 ah Xamse keliya maa loo socday? He, Maxamed Abuukar soo ma taqaanaan? Wasiirkii arrimaha gudaha hore ee Mayland, guruub buu hoggaaminaya iyo tiimkiisii, 60 bay ahaayeen. Kuwo kale 60, kuwo kale 60, kuwo kale 60. Xildhibaanada 329 sooman, afar meelood oo min 60-na meeqa waayo? 60 plus 60, 120, 240. 240 oo isku xidhan oo isku duuban baa waxay u diyaar garoobeen in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamo oo la rido iyo Xasankaba. Way ridi karaan, 185 aa ridi karta sooman Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu arkay kuwa kale oo qarsan marka laga reebo 240 xildhibaan oo ma arkaysa kilkilmaaya, wallaahi hurdo xalay ma hurdin isagee wiilkiisii waarikow indhe isma haysa, isma gelinba. Saan miya ahaa? Way noo dhammaatay. Isagoon hurdin wuxuu ku dheelmaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2 milyan oo gacan saara isagoo wada. Iga furfur, tol ma nahay, wax kasta waa ka heshiin karnaa buu yidhi. Wax kasta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, wax kasta waan ka heshiin karnaa, laakiin waxaa la yidhi nin islaantaadii raba gabadhaydii hoo haddaad tidhaahdid maku qancaayo. Kuwii aan arkay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaafi maayaan. Kuwii aan arkay wa ma dhaafi doonaan. Ra'yiga aan qabo wa xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaado, xukuumadda Xamse ma badbaadayso, aragtida aan qabo. Adigu waryuusu ku daalin. Xildhibaanadana wejiga lagu yaqaano waxaa weeye lacag waa qaadasho, codkana waa in aniga la isiiyaa. Waa halkudheggii Salaad Cali Jeelle, codkana waa halkii Salaad Cali Jeellaa u fadwooday fadwadaas siyaasiyiinta. Marka horta ma arkayse macnihii xaaladda baarlamaanka iyo mooshinadii meeshaasay maraayaan. Hadday qurxoon tahay iyo haddaysan qurxoonayn, macnihii baarlamaankii iyo mooshinadiisii halkaasay ku soo urudhay. Sheekadu waxay noqotay hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryahaa qarxaya, hadhaadu wallaahi hadha hadha caadiyay noqotay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkaan jebinayaa oo macnihii laba xisbi baan samaynayaa, muddo kordhin baan rabaa, riyadii uu ku riyoonaya iskaba dhaaf. Wuxuu taagan yahay waxaasi dambena laga maqli maaye, yaa aniga bes aan badbaado, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana hay ii badbaaddo, isku shaandhayn walba diyaar baan u ahay. Raxaweynay, ani maxaa iga rabtaan? Raxaweynay, shanta agaasime aad leedihiin miiska wasiirada ar Robow miya ahaa hawadan ku duba waa cunaa. Jaamac miya ahaa waa cunaa. Xasan Eelay miya ahaa waa cunaa. Kaa rabtid cun idheh, waxaa rabtiin la imaada, sidaa rabtiin ku taagtaagsada, cid idin haysataa male. Ha saraakiil kuwaa naga beddela dheh, diyaar. Caawaan dhashay, canaalaha, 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 caawaan dhashay, caawaan dhashay. Ya taariikhdii horaa soo noqotay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu afmaay ku hadlay ka warran, abookey Eedan Madooba uu yidhi ka warran, abookey, abookey isagoo jilba hayst, abookey. Aniga waan kuu sheegay, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif isku dhinac waayaan ku dhahay.
Kuwaa waxay dhahayeen Xasan Aadan Madoobe jeebka wuxuu ugu jiraa Xasan Sheekh. War uguma jiro, hadduu ugu jiro Aadan Madoobe checkpointigiisa Villa Hargeysa ma xirnaadeen. Mahad Salaadaa dadku ku dhardharbaaxi lahaa xarunta Aadan Madoobe, ma garatay? Wiilal raxweyn uu geeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo afmay ku hadlaayo waa markii ugu horraysay madaxtooyada Soomaaliya dastuurka iyadoo ay ku qoran tahay weligiis afmay uu yesi jiray. Xasan Sheekh oo afmay ku hadlaayo maanta waa yaabaybe. Waryaa dadkaan horta wayna barteen wallahi. Macnihii qofka mayga haddii af may lagula hadlo, macnihii calooshaa ka soo dhacaysa, wax walba waa ka fushan kartaa may ka aaminsan yihiin. Maygu luuqad waaye, Ingiriiska oo kale waaye, ila Talyaaniga, Carabiga. Abokey, abokey, abokey uu ka bixi waaye mayga, abokey uu dhahaa mogta. Qofka markuu kor u qaadayo mayga wuxuu dhahaa abokey. Xasan Sheikho abokey le ma ani shaqaan ku jiray, waa qosalay dee maanta ilaa madaxtooyada waa ku jira moogta qalaba iyaal Xasan Sheekh abokey. Wallaahi bilaahi, fool hadday timaaddo gudu qarsiimo male. Hahey, fool timaaday. Fool timaaday guda qarsiimo male. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi qaylay ka keeneen miskiinka. Laa ilaa ilaan damajidiidka tabartooduba intaana Habar Gidir maa saarayda ahaa waa tuuraa. Yaan beddelaa aa ka dhacday, yaan beddelaa, yaa saaraa, waxaa rabtiin ii sheega. Adilay dubo, adilay daangeyso. Ilaan waxaan maqli jiray qofka maalinta qiyaamaha marka la gaaro, naarta markii meesha la keeno xisaabta, haddii la yidhaahdo ilmahaaga iyo xaaskaaga, hooyada, aabbaa isku furo, diyaar waay. Haddii jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maantay meesha ka qaad la yidhahdo, diyaar waay, diyaar, ready. Aniga bes aan badbaada. Xasan meeshuu taagay meesha marka baasha ay ku laatay wuxuu yidhi xataa macnihi haddaad rabtiin xataa xukuumadda go'aan idinka idin yaalla waay, laakiin ani la helay dhaaf. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waraa laga keenay kale. Markii toban tobanka kun laga qaadaayey xildhibaanada, shuruudaa looga qaadaayey, iska qaad ma ahan. Meesha dagaalaa dhacay xalay, maba la seexanaan kuley moogta. Toban tobanka kun oo dollar waxaa weeye mooshinka aniga igu socda iyo xukuumadda. Walaalayaalow, ra'iisul wasaaraha baajiya waa